Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa naga wareegaday. Codka hadduu hagaagsan yahay lay sheego asxaabay, yaa la soo dhawaado. Naga wareegaday. Codka waa dheereysaya maha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiya, soo dhawow. Waxaan rabaa maanta inaan halkan arrin aada u naxdin badan oo hooyo Soomaaliyeed iyo wiilay dhalisay maanta si xun loogu geystay degmada Xamar Jajab. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhimendel Maxamed Cali, brother, markaa soo gasho way soo qabaa ka bilaabe. Brother, haddaan soo gala barnaamijka, horta salaanta ka bilow adigoo mahadsan, isoo qaba leh ha ka bilaabin. Dadka qaar niyo waxaa moodaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanta, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa arrin uguba oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed degmada Xamar Jajab ayaa maanta loogu geystay falkaas. Soo dhawaada asxaabay, fidoogana noo sheer gareeya ininkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo iyo Quarisa, Maria Warsame, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Hana soo dhawaada. Arrin aada u naxdin badanaa idin hayaa oo ka dhacday maanta degmada Xamar Jajab oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Fiidowga noo sheer garay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother Janis, markaa ayaa kusoo qabanaya adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta anaa kaa qaadaya brother, nin kulaa tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Saabir. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, arrintaas waa arrin aada iyo aada looga naxo. Waa arrin ku dhacday hooyo. Haddaan kaga sheekeeyo ayaabisiin markaa lasoo dhiyaaco. Waxaan rabaa inaan in la wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isticmaal Sami waan kuu jeedaa. Cismaan Ramadaan Taliye. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin soo noqnoqotay oo dhowr mar aan isleeyahay magaalada Muqdishoy ay kusoo noqnoqotay. Soo dhawaada, videoga noo sheer gareeya. Saabir waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadra, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, videogana noo sheer gareeya ininkoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo sheer garaysiin si aan barnaamijkan kugu bilaabo. Arrin aada u xanuun badan waa hooyo Soomaaliyeed ku dhacday maanta, ka dhacday degmada Xamar Jajab. Aan bal inii geeyo meeshii sida ay ahayd aan iyo meesha ay ka dhacday. Hooyo fool maanta nafteedii iyo cunugeedii uurka lahaa ee $20 ay u dhiban rabtay. Waxayna ka dhacday hooyo Qadro oo xanuun adag dareemaysay ayaa tagtay isbitaalka Wardi ee ku yaala degmada Xamar Jajab UNICEF. Waana dhakhtar UNICEF oo dadka masaakiinta in loo gargaaro meeshaas ugu filan yahay. Marka $20 ayaa hooyadaas maanta nafteedii iyo cunugeedii uur leh loogu diiday, iyadoo tabcaana dhehe foola i haysa, cunugiina uu halkaan marayo ayaa loo diido, layiri banaan ku bax, $20 ma haysataa? Maya.
Waxay ku dhashay isbitaalka hortiisi markay soo baxday oo xafiis ka soo baxday. Waa arrin aada u xun, waa arrin aada u xun, waa arrin aada u xun, waana arxanlaawayaal. Waxaana rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago arrintaas murugada. Maaha qof Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed in meeshaas saas loogu galo. Waana arrin aada u xun, waana arrin aada u xun. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin si aan arrintaas sida ay u dhacday iyo hooyadii waxa la weydiiyey iyo qaabkeedii iyo sidaa in la wadaago. Isbitaalka Wardi ee UNICEF ee degmada Xamar Jajab ayay arrintaas maanta ka dhacday. Waana arrin aada iyo aada u xun. Markii lay sheegay Bricey abay waa hooyo iska masaakina, dad iska masaakina waaye. Ninkeedu waxaa laga yaabaa inuu xamaali ku maqan yahay. Ninkii qabay abaaye waa dad iska masaakiina. Waxaan ka hadlayna dadku inay fahmaana fiican. Dad lacag haysta ama dad isheeg maxaa la dhahayey bixin kara lacaguba ugu tegi lahaa islaanta markay fooleysay. Nin qudu duruuri raadiye waaye, dad iska masaakiina waaye. Waa soo carartay, fool ayaa qabatay sida laygu sheegay waay. Aniga sida warka laygu sheegay, isbitaalka UNICEF Wardi ee degmada Xamar Jajab ayay u soo carartay, gudahay u gashay, waxay tiri foola ay haysaa. Kii xafiiska markay u tagtay, miiska $20 saar yiri. $20 ma haystay tiri hooyo, xanuunaan haya. Qofka intii la dhaliyo ayaa ehelkeeda iyo dadkeeda la weydii karaa lacagta. Hooyada intii la dhaliyo haddii must ay tahay lacagtaas la weydii karaa. Dad Soomaaliyadaa ka bixinaya oo haysta. Dadka waxaan leeyahay idaawanaya, waxaan ka codsanaya videogeeda ii share garaysiin. Waa arrin aada u xun in magaaladii Muqdisho dadkeedii saas maalin walba loogu galo. Waa mahadsan tahay Deeqow, thank you. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed arrintaas la wadaago. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego in la gaarsiiyo dhakhaatiirtaas ama cid walba oo qusayda in la gaarsiiyo. Waa arrin aada iyo aada u xun. Qofkan naftiisii iyo naftii kaleba badbaadi u baahan tahay. Ilaahaa ka keenay xanuun awgiis. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Isagaa ka keenay albaabka agtiisa markay marayso xanuunka hay awgeed ay saas u dhacday. Halkaasi marka ay cunugii yaraa kusoo dhacay. Ninaa cararay, meel dukaanuu tegey, sakiinuu soo gaday, sakiintaa looga jaray. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya ama shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanayaa in qof walba oo dhibaatada noocaasoo kale ay ku dhacdo, walaalayaalow nala soo xiriire, lacagta annaga ka bixinana. Ii sheeg maxaa la dhahay, qofkaas shaqada la rabaa loo qabto, lacag ma la weynayo mogta. In hooyadan masaakiinta ee uur kale in saas loo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaki aada uga xumaaday. Waa mahadsantay, thank you. Marka waxaan rabaa in cid walba oo idaawanaysa inay videogaas ii share garayso. Waxaan rabaa shirkadaas waa shirkad UNICEF meel oo dadka loogu talagalay oo hay'adaha lacag loogu qaato in dadka lagu caawiyo waay. Way fahanteen oo maleyna warkayga si fiican u fahmi. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab saaxiibkay inaad fariintaas iga gaarsiidiin in uu meeshaas xiro, dadka ka shaqeeyana xabsiga loo tacaabo, si cadaalad loo marsiiyo. Maxaa yeeley wax bini aadan loo dulqaada kara ma ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa arrin aada u xun. Maanta saaka markii lay sheegay oo lay soo diray arrintaas aada uga xumaaday. War $20 laba qofood oo naf lagu badbaadinayo, cunugaas uurka ku jira iyo hooyadaas badbaadi u baahan yihin. War intii la dhaliyo amaasanta deeq orutiis afaara qabiila wax loogu qabtaa, dadka yaqaanaana wax ugu qabtaan, dadka masaakiinta wax uma ugu qabtaan. Waa UNICEF waay, meel UNICEF oo dowladda iyo hay-adaha gargaarka lacag loogu qaato. Fiiriya, meeshan UNICEF ahaanay u furan tahay in dadka masaakiinta lagu caawiyo u furan tahay. Qofkii ay yaqaanaan ayay waxay ugu qabtaan si ay rabaan, laakiin hooyadan masaakiinta uurka leh, please, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Keliya aniga uma soo galo inaan meeshaan qabiil iyo waxyaaba badan inaan ka hadlo. Anigu keliya in laysku naxariisto, naxariista Ilaahay War adduun iyo aakhir wax meel ku yaalla wa. Haddaad hooyadaas intaad dhaliso iyadii cunugeedii aad daawooyin intaad siidiin aad tiraahiin xaafadaadii aada, adduun iyo aakhiro ajarkaas waa idin soconaya. Wiilkaas xataa ay dhashay wuxuu noqon doonaa mid xataa looga sheekeyn doono inuu meeshaas si furiyey $20, $20, laba naf waay, laba naf. Marka waxaan ka codsanayaa markaan leeyahay videoga ii share garee, waxaan rabaa, waan ku salaamay Cabdullahi Balaago tankii walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaan videogaasta ii share garaysiin, cid walba oo aniga Facebookgayga taqaana inay ila soo xiriirdo, anaa ka bixinaya $20 iyo $30. Oo wallahi oo bilaahi oo tullahi, maaha muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdishaawiya inuu ku dhinto, inuu ku dhinto. Arxanlaawayaal, arxanlaawayaal. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ha laga gaarsiiyo arrintaas, waa inuu wax ka qabto. Hadduu sidiisoo kale u yimid kuwii ka horreeyey ee degmooyinkan lacagta ku cuni jiray, ha laga gaarsiiye fariintaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa arrin aada u xun. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa iyo hay-adaha ammaanka in meeshaas UNICEF la xiro, shaqaalahaas laga wareejiyo, dad dadka masaakiinta u shaqeynaya loo keeno. Dowladday lacag uga cunaan, hay-aday lacag uga cunaan, barnaamijyaa uga furan. Way fahanteen oo malaynaya oo meeshaas keliya lagu fuliyo. Waxaana meesha loogu magac daray in dadka masaakiinta aan waxba haysan loogu talagalay. Maantana waa tii ugu horreysay in hooyo masaakiin oo waxba haysan, $20 haysan, waxay awoodaan inay labaatankaas dollar, waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysa, waxay awoodaan inay labaatankaas intay dhaliyaan oo hooyadaas iyo wiilka kala badbaadiyaan, inay markaas qofkii qusayda ama ehelkeeda ama dadkeeda loo weydiiyo labaatanka dollar xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Wardo waa fashil, Wardo waa fashil. Deeqna waxaan rabaa inaan la xiriiro saaxiibkay, aan weydiino bal isagana wuxuu ka ogyahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ama dadka i daawanaya, waxaan rabaa keliya inaan iraado horta qofkaan meeshu private u furtay, private u furtay, taas noo qiil. Qofkaan private u furtay, hadduu qofkaan asxaan u fali waaye oo dadkii la deganaa ama deegaanka ahaa oo jiilka ahaa ee magaalada ku deganaa hadduu u naxariisan waayo, qofkaas private meeshaas u furtay lacag waa iyada. Laakiin meel UNICEF oo hay-ado lacag looga qaato, oo magaca Soomaaliyeed lacag looga qaato, oo dadkan masaakiinta magacooda la yiraahdo dadkaan waxba haysan ayaan caawinaa wax looga qaato, waa been. Warda waxay caawisaa dadka ku qabiilka, dadka ehelkeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa lay sheegay in meeshaas xataa maalin walba dadka wax loogu qabto. Wallahi waa arrin naxdin leh, waa arrin naxdin leh. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan rabaa cid walba oo aniga i taqaana ama hay-adaha ay arrimahaas khuseedo, aniga labaatankaas dollar iyo $30 waxay noqotaba aniga laysoo weydiiyo, anaa ka bixinaya, anaa bixinaya. Ismaaciil ahaan hayla soo xiriir. $20 in naf dhan laba qofooda ay halis u gasho oo ilaa hadda hooyadii wiilkii ay weli tabcaan yihiin. Nin muwaadin Soomaaliyada intuu arko cararay oo sakiin dukaan intuu ka sagado oo ka jaray. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, Soomaalinimada iyo aaw duqii Yariisow iyo aawe waa waxa kale, waa been. Kuwa u baahan in wax loo qabto waa kuwaas, kuwa u baahan in wax laga qabtona waa Wardo kale. Waxaan leeyahay waa in sharciga la horgeeyaa, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Wax qof bini aadan u dulqaadan kara maa. War meel oo UNICEF, UNICEF fiir adiga, hadday meel hay'ad ahaan leed, ha meel oo qof privatekiisa uu leeyahay, aniga brother meesha lacag u furtay, daawadeeda waa lacag, yes. Qofkaasoo kale naxariistiisa Ilahayna waa uma naxariisanayo qofkan dadkaasoo kale isagoo waxiisa wax ugu naxariista. Laakiin Wardo waa UNICEF, cid walbaa taqaana, degmada Xamar Jajab ay ku taallaa, hay-adaha lacag looga qaataa, daawooyinka hay-adaha bixisa, maamulka degmadii lacag looga qaataa, dowladdaa lacag looga qaadaa. Waxaan leeyahay cid walba ay arrintaas khuseydo ama inta i daawanaysa ii share garee. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiye Yariisow, dowladda Soomaaliya in arrintaas Wardo wax laga qabto. Waa meel UNICEF oo loo furay dadka masaakiinta in hooyo uur leh, bal Ilaahay ku dhaariya fiiri, hooyo uur leh oon waxba haysan oo ku carartay oo tiri walaalow foola ay hayso, $20 miiska saar, walaalow ma haysto, albaabka bax. Bal arxandaradaas xagay ka timi? Bal arxandaradaas markaas intay soo carartay ay albaabka hortiisii ku dhex dhashay, ay saas istaag uga dhacday, waa miir beesha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka waxaa moodaa arxankii iyo naxariistii in Ilaahay ka qaaday.
Waa mahadsan tahay Waadiyo, waa ku maqanaa boteelkeeda, waa mahadsan tahay, teelkeeda waa liigu maqan yahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo cid walba oo idaawanaysa ama magaalada Muqdisho joogta, war qofkii qof masaakiina intuu u maciino lacagta u raba aniga soo weydiiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa ka bixinaya. Hadda iga qora, qofkaas masaakiinta hala dhaliyo, lacagteeda aniga laysoo weydiiyo, anaa bixinaya, meel walba aan ka bixiye. War arxan daradaan xaggee ka timid? Arxan daradaan xaggee ka timid? War meeshaan meel UNICEF oo dadka masaakiinta daawooyin loo qaato oo lacag loogu qaato oo ii sheeg maxaa la dhahayay loogu talagalay in dadka masaakiinta lagu caawiyo, in saas loo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aada ugu xumaada. Haddana markii lay sheegay layiri $20, war $20 fiiri, naf dhan, laba naf fiiri, laba naf maanta dil ilaa 500 iyo 3000 oo dollar maxay ahli? Laba naf waa laba naf aa ka qiimo badan lacagta la sheegayo. Hooyadaas masaakiinta oo xanuunka hayay oo dhibaatada haysay oo annaka nagu dhashay oo kuwa laftigiisa lacagta weydiinaya, hooyadiis sidaas kale loo soo folatay, wuxuu xaq u leeyahy inuu yidhahda hay miiskan kor hooyo, lacagba inuu weydiiye maahayn. Hay aawey kale hala saaro miiska, la dhaliyo, la badbaadiyo, la xanaaneeyo, caano loo geeyo, daawo la siiyo, la xanaaneeyo. Kabacdii cidday arrintaas khuseyda inuu yidhaahdo ii sheeg maxaa la dhahay, $20 laga rabaa. Waa mahadsantahay Ibrahim, thank you. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, qofkii qof masaakiina u gargaara, hadduu lacag ka rabo aniga la soo xiriiro. War $20, $20 wax qof bini aadana maanta nafsadiisa loo dhaafi kara male. Hadday hooyadaas iyo cunugaas isku dhiman lahaayeen ka warrama. Bal inakaa inu weydiinayaay, bal horta waxaan weydiinayaa. Thank you. Waka mumtaas horutiis warda, marka hore badbaadi, marka dambena lacagta. Waa intaas, waa sax. Badbaadi hooyadan iyo cunugeedii, dadka ay quseedo, ninkeedaa imaanaya, qaraabadeedaa imaanaya, dadaa ehla waa loo weydiinaya. Waxaa laleeyahay hooyada waa dhashay, meeshaasaa lagu soo dheliya, $20 aa laga rabaa, laga bixiyo. Waa laga bixinaya. Ninkeedan waa nin soo shaqaysta. Marka haddii la yidhaahdo iska bax oo albaabka hortiisii ay xataa ma ka gaarayso isbitaalka hooyadii dhallaanka, ma ka gaari karto, fooshiyaa timid. Waa maasantahay, thank you. Fooshiyaa timid. Haddaan laysku naxariisan, Ilaahayna nooma naxariisanayo, oo wallahi oo bilaahi oo tallahi haddaana kuwaasoo kale loo naxariisan, dowladnama ma helano, dalkeenana meeshaasu ahaanaya. Kuwa maanta mudan in majority la siiyo waa dadkaas masaakiinta. Gabar Soomaaliyeed waaye. Adiga haddaad maanta wax haysato, iyadaan waxba haysan. Waxaan leeyahay cid walba, guddoomiyaha degmada, guddoomiye Yariisow, arrintaas warda, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa in wax laga qabtaa, waa in sharciga la horgeeya maxkamadda, lagana wareejiyaa dad kale oo dadka ay ugu shaqeynaya in la keena. Waa mahadsan tahay Maariya. Waa lacag abayo, lacag $20 waa lacag $20. War qof bini aadan wax loo sheegi kara maa, oo wallaahi oo bilaahi oo tullah $20 ayaa hooyadaas uur kale oo foosh ay hayso oo cunuga ka soo dhow yahay ayaa la yiri bax, waxba kuma qabanine haddaad $20 haysa. Lacag ka badanaa lagu dhaliyaa, laakiin meeshan waa UNICEF, waay UNICEF waay hay-adaha lacag ku bixiya waa UNICEF. Ii sheeg maxaa la dhahay, waa meel dadka lagu caawiyo, waa meel loogu talagalay hay-ada lacag loogu qaato, waa meel dowladda lacag loogu qaato, waa meel saas loo furtay, daawadeeda free lagu soo helaa. Ii sheeg shaqaalaheeda UNICEF lacag siida. Dadka noocaasa marka oo arxanlaawayaasha dalka in laga qabtay u baahan yihiin, dalka in laga qabtay u baahan yihiin. Arrintaas waa arrin naxdin leh, waa arrin shacabka Soomaaliyeed taabatay, waa arrin aniga la murugooday. Hooyo Soomaaliyeed oo fool hayso in la yidhahdo $20 haddaa haysan albaabkan ka bax, oo ay tiri walaalow macaanow, foolaa ay haysa, cunugu waa iga soo dhow yahay, waa ku baryaa, dhicaana iga socdo, hallee badbaadiyo. Ilaa mamame haddaa $20 haysan iska bax. Fiiri bal, aaway soomaalinimadii, aaway ii sheeg maxaa lahay dhaqankii, aaway diintii? Waa Ilaahay ha laysku naxariisto yidhi, ayni naxariistay. Ilaahay ha laysku naxariisto, ayni naxariistay. Kuwa mudan in loo naxariisto waay. Waa mahadsantahay. Arrintaas waxaa la bixina abaaye, waa banaankiiba kusoo dhacday already, maayada isbitaal taallaba albaabka hortiisa ku dhacday.
Cunugii waa ka soo dhacay. Nin ayaa intuu ordow sakiin wuxuu ka soo gatay dukaan laamigu dhow ayuu ka jaray. Labadoodii sidaa lagu qaaday, xaafaddii loogu geey oo ay tabcaan ay tahay. Bal Ilaahay ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaahay ku dhaariye, naxariis darrada dalkeennii taalla. Dowladnimaan rajaynayna, naxariis darrada dalkeennii taalla. Dalkan waa loo soo shaqo tegey. Kuwa noocaasoo kale in dalka laga qabtay u baahan yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kuwa noocaasoo kale in dalka laga qabtay u baahan yihiin. Maxaa yeelay lacagta ay wax ku qaataan iyo ii sheeg, maxaa lalahay goormay. Dadka qaar komidigooda ma fahmi kara, raalli aadaya. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo, walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa in dadka noocaasa loo naxariisto. Anigu intaas keliya in leeyahay, in dadka noocaasa loo naxariisto oo Ilaahay. Waa mahadsan tahay, boqorow. Marka waxaan rabaa dadka commidigeeda badigii ma akrin kara, waa mahadsantihiin, waan kaga soo jawaaba. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed ha laysku naxariisto si Ilaahay noogu naxariisto, si Ilaahay noogu naxariisto. Aan isku naxariisano, kuwaan masaakiintana loo naxariisto. Dadka masaakiinta waa in biyo la siiyaa, waa in raashin la siiyaa, waa in dhar loo geeyaa, waa in meesha ay degan yihiin laga warhayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aad dad u naxariisato aa Ilaahay adigana kuu naxariisanaya. Inta adi aad dad u naxariisato aa Ilaahay adigana kuu naxariisanaya. Maxaa yeelay tanoo kale qofka ay soo marto maanta waa opportunity, nasiibkaas kale lama helo. Hooyo masaakiin oo waxba haysan inay inta kuu timaado ku tiraahdo, "Hooyow, foola ay haysee, biyihiin waa iga socdaane, waxaan u baahanaya in la dhaliyo," aad tiraahdo "Iska bax." Ma malaynayo, ma malaynayo tanoo kale haddaan dalka laga qaban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkaartaasna way dhacsaa, Ilaahayna raalli kama noqon doono in shacabka masaakiintaa saas loo galo. War hooyo masaakiina oo uur leh oo soo lugaysa, fiiriya, marra imaan leh, dhibkaa dhan kuma dhici lahayn. Waddadaa xiran, baabuur ma shaqaynayo, dhagaxaana waddadii lagu xiray, waa soo lugays. Fiiri, awa baabuurtii Ilaahay dadka masaakiinta dhalaya lagu qaadaa? Aawi? Ma jirto. Waa maalintii ugu horeyda laamiga la istaajiye, kabacdi waa la xiray. Maanta baabuur ambalaaso laami taagan ma arkaysa. Su-aalahan weydiiyey waxay tahay, meesha oo checkpointiga oo wiilka bajaajlaha uu kusoo dejiyay ee kasoo lugaysay, aawe ambalaasi? Wax ma taagna miya? Thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed iraado, aan isku naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto, aan isku naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto adduun iyo aakhiraba. Haddii warde aanan dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Xamar Jajab ba, Ilaahay aan ku dhaariyey, dadka maamulka u baahan, aniga degmadaas haddaan guddoomiye ka ahaan lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tala albaabada iskugu dhufan lahaa. Warayaa, meeshii loogu talagalay masajadii dowladda ayaa bareefad lacaga loo isticmaalaya. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Tanoo kale nama soo marinay. War meeshaan dowladdaa iskale, hay-adaa lagu bixiyaa, degmadaa meeshaan daawadeeda bixisa, dadka waxay u tagaan free, ilmaha wax loogu geeyaa in lagu duro. In hooyo Soomaaliyeed la yidhaahdo $20 keen, maanta hadday dhiman lahayd ka warrama. Bal Ilaahay ku dhaariya, hadda labadaas qofood ma noo soo noqon lahay? Waa maya, dalkay ka tegi lahay. Ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya, aan isku naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto, aan isku naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto, dadka masaakiintana loo naxariisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunya aakhiraba waa la isweydiinaya, adduunya aakhiraba waa la isweydiinaya, adduunya aakhiraba waa la isweydiinaya. Dadka u baahan in loo gargaaro ayaa dowladnimona lagu helaa, dhibaatadana Ilahay nooga saara. Waxa waaye dalkan wuxuu u baahanya duco bishii Ramadaana. Dadka qaarniyo qadkaa ka cunoomaya. Waa ku celiya, balsuga qadkaa ka cun. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka masaakiinta loo naxariisto. Waa hooyo, waa hooyo, waa birmageydo. Waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay in wax walba ay rabto loo sameeyo. Hooyadaas maanta bal fiiri, nasiib xumada meeshaas ka dhacday. Wiilal Soomaaliyeedoo wax u diiday maca gabar maa, sida la ii sheegay. Ninka xafiiska jooga Oo wallahi oo billahi oo tallahi waa wiilaa liigu yidhi. Ma hooyo xataa ma dareemi waay? Hooyo cunugii ka soo jeedo, dhicaankii ka socdo. Bar hooyadan dhali, lacagtan $20 waa la helaa, hala kala badbaadiyo labadaa cunug. Wallahi waa rutiis, waa rutiis Naciim, waa ruteed. Hadday isku dhiman lahaayeen may kala jeclaan lahaayeen? Maxaa ka quseeyaba? Waa ruteed. Hadday isku dhintaanba, nin yiri $20 waxba ma iga quseeyaan, iska bax. Wallahi waa arrin aad u xun, oo wallahi oo bilaahi oo tallahi waa arrin aad u xun oo u baahan in wax laga qabto. Shacabka Soomaaliyeed ama maamulka degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, waxaan leeyahay: waxa degmadaada ka dhaca adduun iyo aakhira waa ku saameynaya, adduun iyo aakhiraba waa ku saameynayaan. Fariintaasaa laga gaarsiiyo. Waa in aad wax ka qabataa meeshaas Warda ee UNICEF. Maxaa yeeley waa UNICEF, fiiriya, waa UNICEF, waa UNICEF ay u furan tahay, waa hay'ad gaalo lacag loogu qaata, ii sheeg maxaa lahay, dowladda Soomaaliya lacag loogu qaata, NGO-yin lacag loogu qaata. Waxay u baahan tahay in iyada iyo shaqaalaheedaba maxkamad la geeyo. Maxaa yeelay naf laba qofood ayay maanta Ilaahay ma dilin, ay dileen, gacantooda ku dileen. Hooyada marka ay dhalaso waxay u baahan tahay badbaado. Hooyada markay dhalaso waxay u baahan tahay badbaado, iyada wiilkaas in la kala badbaadiyo. Maxaa yeelay haddaan la kala badbaadin, waxaa laga yaabaa labadooda iyadana xanuunkaas inay u dhimato, wiilkaana meeshaas uu ka soo bixi waaya inuu dhinto. Wallahi waa arxan laawe, arxan laawayaal waay, arxan laawayaal waay. Wax lala waxaan rabaa marka inaad fariintaas iga gaarsiidin qof walba oo raba inuu masaakiin caawiyo arrintaanu kale ay ku dhacdo. Aniga Ismaaciil ahaan ha ila soo xiriiro, Facebookgayga ha iga soo waco, hay dhaho: "Guddoomiye, arrintaasaa taal, hooyadaas meeshaasi jiiftaa, lacagtaasaa loo haysta, anaa bixinaya, anaa damaanad qaaday." Bal Ilaahay in ku dhaariyay, naxariis daradii iyo xaasidnimada xaggee loo keena dadkan? War waxaan bini aadama maaha is leedahay. Dadka meelahaan haysta caafimaadka iyo dadka kale waxaa leedahay waxaan xaaraanab lagu dhalay, wax xalaal lagu dhalay maba ahaba. War wax walba waxaa ka horreysa horta hooyadan dhali, markaa cararaysa miisay kuu saaran tahay. Waa maasan tahay, waa runta. Naciim waxay tiri qofkii foolay qabataa yaqaana xanuunkeeda. Maasha Allah, baay macanta. Hooyadaas dhali, markaa hooyadaas dhalisid ayaad kabacdi weydiin kartaa lacag. Qofkan waa la kala badbaadiyey, daawadeeda wixii dhan waa loo sameeyey, lacag $20 laga ninkeedaa imaanaya, taleefonaa loo diraa, waxaa leeyahay islaanta waa kuu badbaadin, $20 easy, iyadoo wax dhibaata degana loo qaadi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii lay sheegay maanta aada uga naxay. Haddana albaabka hortiisa waxaan soo dhigay sawirka. Qof walba oo raba sawirkaas, page-kayga meesha karuu saaran yahay iyo qormihii laga diyaariyey oo yarkii markaas tegey oo wariyaha uu ka diyaariyey, meesha horey saaran tahay. Fiiri, akri. Waa arxanlaawayaal aan damiir lahayn oo aan muslimnimo ku jirin oo dhaqan islaamba xataa aan lahayn. Kuwaas waa in tallaabo sharciya la horgeeya. $20 war xaggee lagu arkay? Weligeed nama soo marin $20 in laba qofooda naf la yidhaahdo iska bax. Hooyadan hadday tiraahdo haa niyo foolan dardareemaya, waxaan rabaa in laygu dhaliyo, waqti ay haysataa, waxay tegaysaa isbitaalka hooyadii dhalankay tegaysaa, free way, laakiin ma gaarto, waddooyinka waa xiran yihin. Xaggee la aada malbibiya? Waa mahadsan tahay Bishaaro. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo cid walba oo idaawanaysa inay videogaas ii share garaysid si ay dadka khuseyda u gaarto, sidiiba guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaan leeyahay dadkii meeshan kaa horreeyey magaxumay ka tageen, adigana waxaan kaa rabnaa inaad magac yeelato oo dadka noocaas kale degmada laga qabto, shacabka Soomaaliyadna loo soo bandhigo, la yidhahdo isbitaalkan hooyo iyo cunugeedii ayaa $20 loogu diiday in lagu dhaliyo. Isbitaalkan waa isbitaal loogu magac daray UNICEF ee dadka masaakiinta lagu caawiyo. Shaqaalaha dhan maxkamadaha la geeyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay Foosiyo. Ciddii rabta inay hooyadaas lacag siido way la soo xiriiri kartaa. Anigana waxaan raadin doonaa lambarkeedii, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan dadaali doonaa. Cid walba oo rabta inay dadkaas masaakiinta caawisana way la soo xiriiri kartaa. Waxaan leeyahay marka ciddii arrintaasoo kale magaalada Muqdisho joogto la kulanta, waxaan idin ka codsanayaa inaad aniga isoo wacdin Ismaaciil, inaa i tiraahdo hooyadaas ayaa maanta isbitaalkaas jiifta, lacag $20 lagu haystaa, anaa ka bixinaya si loogu dhaliyo. Dadkan usoo bandhigay.
Waxaan ka codsanayaa marka, walaalayaalow, videoga noo share garaya in dalkeennii naxariistaa naga maqan, inaan isku naxariisano. Ilahay isku naxariista, ayni naxariistiyo. Soomaali marka naxariistaa ka maqan, tii Ilahay weli waa noo taaganta. Ilahay wuxuu yidhi isku naxariista, ayni naxariiste. Teeniyaa marka naga maqan. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya ama idaawan doona, Firdowsa, insha Allah abaay macanto, waa wiilalaan la hadlay inaan xataa ninkeeda la xiriiraa rabay, waa ii suurtoobi weysay. Weli lambarkeeda lama hayo, laakiin dadaa u dirdiray, waa la soo heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Haddii la waayana dee waxaan qaban karna male, laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa in lambarkeeda nala soo raadiyo. Waxaan leeyahay marka cid walba oo arrintaasi ku dhacdo hayla soo xiriiro. Lacagtaas $20-ka anaa bixinaya, waana codsi. Dadka masaakiinta ha loo gargaaro. Waa kuwa maanta mudan birmageydada, waa kuwa birmageydada. Xataa maxay kaaga dhibaya haddii maanta meel ahaan lahayd, ii sheeg maxaa la isbitaal nin leeyahay uu yidhahdo anaa waxaan iska leeho, aniga qof aan lacag bixin ma dhalin lahay. Yes, laakiin waa meel UNICEF, UNICEF waa UNICEF oo loogu talagalay in dadka masaakiinta waxayba lacag ku qaataanba magaca dadka masaakiinta. In marka la yidhaahdo, ii sheeg maxaa lahay, ma lagugu dhalinayo, iska bax, wax loo dulqaadan kara maa. Walaalayaalow, walaalayaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa murugeysanahay. War hadday dhiman lahayd hooyadaas iyo cunugeeda ka warrama. Laba Muqdishaawi aa naga dhimatay, laba qofood oo Muqdishaawi ayaa naga dhiman lahaa. Waxaan awoodnaa inaan badbaadino, waxaan awoodnaa $20 iska dhaaf, $20-ka inaan ka bixino, aan iraano daawadeediina waa taas, iyadiina aan iraano umulbixeeda waa taas iyo caanaheeda cunugaas. Aan awoodnaa, waan awoodnaa, wallahi oo bilahi waa awoodnaa. Laakiin aawe shacabkii Soomaaliyeed? Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, ani naxariistay. Weli naxariisteennii ayaa meesha ka maqan. Waa arrin wallaahi arxan daraa. Markaan saaka arkay la yidhi hooyadii waa loo diiday, cunug aan la xiriiri wuxuu yidhi $20 aa loogu diiday. Kabacdi maxaa dhacay? Iyadoo biyihii ay ka socdaan isbitaalka albaabkiisa istaagga uga dhacday, cunugiina markaas kabacdi ka so hadday dhiman lahay. Fiiri, waa miir baashi, waa isku day dil, wallaahi oo bilaahi oo talla, waa isku dal dil. Haddaa marka arrintaas Injineer Yariisow, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, dowladda Soomaaliya ee wax ka qaban dhibaatada dadka masaakiinta magaalada Muqdisho loogu hayo, maalinta aqri ininkana waa sugaysiin. Maalinta adduunyaan dhihi rabay, sorry, maalinta adduunyo ininkana waa laydinka goyn doonaa oo arrintaas maalina maalmahayna oo lagu xasuusin doonaa. Waxaad xasuusato oo aad maqasho inaad wax ka qabataa muhiim u tahay. Marka markaan leeyahay hala gaarsiiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, waxaan rabaa in dadkan maxkamad la geeyo. Waa isku day dil, laba qofood oo naftooda maanta loogu talagalay inay dhintaan. Maxaa yeele wax kuu dhiman mala haddii hooyadu ku taado biyihi iga socda, foolaa i haysa. Walaalayaalo, waa in baryaa, lacag $20 ma haysto, albaabka nooga bax. Waa arxan, waa arrin aad iyo aad iyo aad u arxan daran. Haddaanan wax laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeedna waa saameynaya cudurkaas iyo xaqdarradaasna dalka waa kusii jirayaa, dhibaatada waa nagu badanaysaa. Waa run, dadka saas waay. Laba naf iyo $20 waxaa qiimo badan $20. Waa intaas keliya, qof walba sidaas ogaad. Marka kuwa noocaas intay nagu dhex jiraan, alla caraweyniya, alla nasiib xumiya, alla meeshaas aniga haddaan guddoomiye ka ahaan lahaya, wallah waxa waa la isweydiin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada degmada Xamarjajab baa intaa iskugu keeno, aan iyakoo gacmaha ka xirxirana maxkamadda u gudbin lahaa, aan ilaa dadkan aniga xilkaa laga qaada dirab, dadkan cadaaladda loo horgeeyo. Magac adduunka magacaa laga tagaa, xoolo wuxuu kuu taray male waa kaa dhamaanaya. Adduunka magac markaad dhimato, inta aad nooshahay magaca yeel, magaca leedahay. Dadkaas marka degmadaas maamulaya miyaysan aysan raalli ka ahayn? Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab waxaan leeyahay arrintaas waa inaad wax ka qabataa, waa in dadkaas aad maxkamad geysaa. Waa isku day dil ah, waa isku day dil ah. Waa runta abaay, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Arrintaas hadda kugu soo galay, wixii kaloo soo kordhana waa in la soo socodsiin doonaa. Lambarkeedana cid walba oo idaawanaysa ama lambarka hooyadaas heesana hayla soo xiriirto, anigana insha Allah waa raadin doonaa. Aadna aan uga xumahay arrintaas hooyooyinka Soomaaliyeed loo geysanayo. Waana arrin aad iyo aad u xun, waana arrin arxan darraa, waa arrin shacabka Soomaaliyeed ama dadka Dhiigga leh oo damiirka leh wax ay qaadan kara aysan hayn. Inta kala qaataan deeraban waa ogahay kuwa arxan laawayaalaa jira oo daawanaya. Hooyo biyihii ka socda iska bax, haddana albaabka ku dhacdaa ku miir meesho, hadday saasu dhiman lahayd ka hor cunugan soo bixi lahayn. Ilaahaaba ka soo baxshay cunugii, haddii cunugii lagu celin lahaa ka hor miirkeedana ma soo noqon, labadana saasay naftooda bixi lahayd. Walaalayaalow, intaasaan leefka usoo galay maanta, aadaa uga xumahay hooyadaas. Insha Allah lambarkeeda cid walba oo haysa ama cid walba oo taqaana hayla soo xiriirto, anigana insha Allah waa raadin doonaa. Waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ee birimageedada waa in loo naxariistaa. Dadkaas masaakiinta ee birimageedada waa in loo naxariistaa. Maalinta aakhirisu Ilahay noogu naxariisto. Maxaa yeelay hooyo masaakiina oo fool hayso oo biyihii ka socdaan in la yidhahdo bax $20 isbitaal dhan oo UNICEF, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Maxamed Deeqan bal wacnaas, Maxamed Deeqoo kaamirada ma kuu soo baxaysa marka baraada waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraado walaalayaal aan is caawino si Ilaahay noo caawiyo. Shacabka masaakiinta ee birimageedadana aan u istaagno inaan dadkaas aan caawino si Ilaahay dalkeennina dowladnimada noogu soo noqoto, si Ilaahayna noogu naxariisto oo wax walba u baahana noo fududeeyo. Waa mahadsan tahay Cabdiweli. In hooyo fool hayso, fool xataa qofka xanuun xanuun iyo foolu dareemi karaa, laakiin maa hooyo biyihii ka socdaan oo tirahdo hooyo biyihi iga socda, hooyoy foola ay haysa, meesha bajaaj aan laga yaabo wiilkaas soo qaaday inuu free kusoo qaadaba, ilaa intaas dhagaxa meesha lagu xiray ilaa intaas waa soo lugeynaysa, iska bax $20 haddaad yihiin. Waxaan leeyahay Wardo UNICEF degmada Xamar Jajab waa in guddoomiyaha Yariisow iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharciya dadkaas ka qaadaa. Waa arxanlaawayaal aan shacabka Soomaaliyeed lagu dhex deyn karin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Kuwaasoo kale maaha. Xataa waxaa laga yaabaa nin meesha jooga oo shaqaalaha inuu yidhahdo hooyadan anaa lacagta ka bixinaya, hala saaro, wax loo qabto. War naxariista Ilaahay, haddaad qof bini aadan u naxariisto Ilahay waa ku naxariisanaya. Qof masaakiina oo maanta u baahan in la dhaliyo oo cunugii ka soo jeedo inaad tiraahdo iska bax gurigaaga aad, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan rabaa marka arrintaas oo ii sheeg shacabka Soomaaliyeed taabatay, cid walba oo hooyadaas taqaana hayla soo xiriirto. Anigana insha Allah waa raadin doonaa. Maamulka degmada Xamar Jajab iyo guddoomiye Yariisow iyo dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay hooyadaas maanta falkaas lagu sameeyey waa in wax loo qabtaa. Dadkii waxaa isku sameeyeyna sharciga la horgeeya. Maxaa yeelay meel ay iyadu leedahay oo loogu magac daray in iyada wax loogu qabto waa UNICEF, oo dadka masaakiinta aan waxba haysan in wax loogu qabto, in saas maanta loogu galana wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay waa in albaabada la iskugu dhufaa, waa in raggii waxaa sameynaya maxkamad la geeyaa. Siyaado kaamirada kuma dalban abo, waqtigana waa nahayaa awgiis. Waxaan leeyahay Nuuran bal wacnaa dadka go'ay. Waxaan rabaa inaan iraado walaalayaal waan is caawinayso, Ilahay noo caawiyo. Dadka kacna umalaynaya aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Qofkii raba qof masaakiin oo noocaas, hooyo noocaasoo kalaa fool hayso, ay soo wacdo aniga, xataa intaysa meeshii tegin hay soo wacdo aniga, $20 iyo anaa ka bixinaya. Ila soo xiriira walaalayaalow si dadkeennaas aan u badbaadino masaakiinta. Nuurow qadkaa ka ahan walaalo macaanow. Asxaabay, waqtigoona haya awgiis, barnaamijka xiga insha Allah caawa anigoona jecel waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.